Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube-keen Keef Bashiir. Waa aniga Keef Bashiir. Asxaabta haddaa igu cusub tihiin, subscribe star, like saar, asxaabtiin kala sii wadaaga. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Ayaantan dhan waa maqnaa, iska mashquulsanaa, hadda dib usoo laabtay. Waxaan rajeynaa inaa idin like gareysiin, asxaabtiin kale lasii wadaagtiin. Waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga. Maantii waxaa wadaa kackac yaroo fudud oo guriga ku samaysan kartid oo zaaid zaaid u macaan. Asxaabta qaaliga, waxaa soo qaatay makiinad. Waa ujeediyey makiinadan oo ku qasanaa. Haddaad haysan, gacantaada ku qasan kartaa, caadi waaye. Marka makiinad markaa soo qaatay, laba xabo ukun oo ku shubay. Sidoo kale waxaa ku shubay hal bakeeri oo sonkor ah. Asxaabta qaaliga, ukuntii waxaa isku qasayaa sonkorta hal mar, waa u baarayaa inay isku milmataa rabaa. Kadib aa waxyaabahayna kala ku darsaneynaa, waa arki doonaa. Hadda ukuntii wax yar marka isku soo qasmatay, meesha waxaa ku haystaa bur. Mar walba familka qiyaastaadai ku xiran tahay. Nus kiilo iyo waxaa samee rabaa xoogaa yar, nus kiilo wax yar, nus tumin camal. Adii hadda waxoogaa yaraa kusoo shubay. Sonkorta zaaid aa u jeceshaan waa ku badsan kartaa, normal waa sonkortaas. Baking powderka markaa ku darsan, sidoo kale vanilla isticmaaleynaa. Vanilla ayadana waa ku darsaneynaa. Haddaa haysan bedelkiisa hila isticmaali kartaa, caraf leh u sameynayaa. Hal qaandaa ku daray, kadib waa isku daboolaa. Waa burkii, ukuntii iyo sonkortii, caanihii iyo caraf caraftii iyo bakinka. Kadib wuu isku dhex qasmayaa, xoogaa uu ku yaraanaa. Saliidii dibka ugu dareynaa, gadaala ugu dareynaa saliidda. Intaana raba xoogaa yar inay isdhex gasho. Haddana waxaan soo qaadanay saliideena oo ujeediin, wax yar oo qiyaasa ku dareynaa. Kadib si fiican ay u qasmeysaa. Caanahana diba ugu daray hadday kugu yaraadaan, hadday caadi kuu noqdaana bas waaye. Ani kaamirada kala iga go'ay, waa ku wada daray bakeeriga, maka wada reebin. Markaa soo kuuskuusanay, meesha soo saaraneynaa, waa fidineynaa. Zaaid zaaid ma la rabo in loo fidiyo, because qaram zaaid uu kaa noqonaa, madax waaye. Marka xoogaa waxaa la rabaa jismi inuu lahaado, xoogaa adeeg camal. Marka khafiif ma la rabo, sida sawaayada camal inaa u fidisid. Waa arki doonaa. Ujeediin markaan kuus yar uu ahaa, marka kuuska yar zaaid ma u fidinaysid, xoogaa jismiga u yeelaa. Waa ujeediin inuu xoogaa yara culus yahay. Kadib mindiyaa soo qaadaya, waa jarjarayaa. Marka koowaad dhaadheera u jarjaraa, kadib afar geesaa loo baahan yahay. Kadib meel yar haddana mindida dhex uga siinaya, waa arki doonaa hadhow. Kackaca markaa gurigaa ku samaysatid zaaid u fiican yahay. Meelaha midka lagu gado zaaid u adag yahay, adi midka meelaha lagu gado zaaid u adag yahay. Markaa gurigaa ku samaysatid zaaid uu macaan badan yahay, jileecna waaye, waana ka heli doontiin asxaabta qaaliga. Waa jarjaraneynaa si yaryar oo isla egleega u jarjaraynaa oo kuuskuus ah. Hadhow markii xoogaa asaa yaro weynaanayo, waa ujeediin mindida zaaid ma u dhex gelinayay, afka wax yar uga saara dhac, qaybta kalena sidoo kale dhac.
Istilaab camal waaye mise X camal aa u sameyneynaa. Shaabadaasoo zaaid caan ugu yahay kackaca oo dhexda ka kala baran camal. Asxaabta qaaliga, sidaas kusoo wada dhameyneynaa, asiga dhan geesaha dhan kasoo waxeynaa. Kadib saliideynaa dabka soo saaranay, waa soo wada dhameynaa. Ana hal maraa wada dhameeyaa, meelaa wada dhigtaa, kadib aa saliidda wada imaadaa. Saliidii hadda imaanay, saliidda normal aa uga dhiganaynaa, kadib tartiib tartiiba ugu ridanaynaa. Waa arki doonaa siduu quruxda badan noogu soo baxo. Hadda xoogaa gudguduudanaya. Baryahana waa ka mashquulay YouTube-ka, haddaa dib usoo laabanaya insha Allah. Subscribe ii saara, like ii saara, asxaabteena kalena lasii wadaaga. Hadda ujeediin xoogaa koraa saliid u shubaayo, ujeediin soo kackacoyo. Wuxuu kuu noqonaa kackac zaaid zaaid u macaan oo jileec ah. Waana ka heli doontiin haddaad sidaan u samaystiin insha Allah. Qaybtaan sidaana kusoo wada dhameyneynaa, waa ka babixinaynaa. Hadda sidaa rabnay uu noo noqday. Waa ujeediin calaamada mindida shaabada u sameynaya, sidaas uu soo noqday. Zaaidna ma u dilaacin. Haddaa zaaid u dilaacisa mindida, hadhow duleelka saliida kaaga buuxsamaya, ma qurux badno, kacaaga dhan saliidu kaa noqonaa. Marka wax yar aa mindida saa sigtimo yar aa u sameynaya X ah, sidaas quruxda badan uga ekaanaya. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin, kadibna guryihiina ku samaysan doontiin kackaca insha Allah. Asxaabta qaaliga, kackaca sidaana kusoo dhameyneynaa, sidaan quruxda badana kusoo dhameyneynaa. Kadib hadda waxaa aadayna, waxaa sameysanaynaa keeg yar mise doolsho sa u taqaaniin. Meeshaas waxaa ku haystaa afar xabo ukun ah. Ukunta waa ka badsan kartaa daartid, normal in afar xaba iskaaga sameysanaya. Sidoo kale ujeediin bakeeri sonkor ah, bakeerigaasaaba enough ku ah. Bakeeri sonkor ah aa ku shubanaya doolsho keligiis ah soo ah YouTube-keyga ku jiraa. Marka kadib intaana makiinad u daaraya. Asxaabta qaali, markii doolshada sameynaya, I think inuu qof walba yaqaano sonkorta iyo ukunta inay zaaid isku dhex gasho aa la rabaa. Markay zaaid isku milmaan labadooda, aa waxyaabaha kale ku darsan kartaa. Muhiimna maaha inaa makiinadan haysatid, any makiinada haysatid aa u isticmaali kartaa. Waa ujeediin hadda sonkorta iyo ukuntaas isku dhex galeen. Kadib waxyaabahayni kale ku darsaneynaa. Bura hadda soo qaadanay hal bakeeri koowaad, laba bakeeri isticmaalaya, waa arki doontiin bakeeriga koowaad iyo bakeeriga labaad. Kiiga aa sonkorta ku cabire haddana isigiisa bur ku isticmaalaa. Sidoo kale waxaa kusoo darsanaa baking. Baking waxaan ku daray qaandada, waxaa isticmaalaya xawaajiyadii waxaas loo isticmaalo camal. Qaanda markiina mid weyn ha moodina. Bakinkii waxaa ku daray hal iyo wax yar. Sidoo kale vanilla isticmaala, asina hal qaando ku daraya, hal qaando iyo wax yar. Zaaid u carfina cuntada. Meeshasna bakeeri caanaha kusoo shubtay, wax yar oo ku daray caano. Kadib bakeeri zaaid u buuxin oo saliid ah waa ku daray. Kadib haddana waa isku qasaya intaas si fiican. Markay isku qasmato waa arki doonaa insha Allah. Waa isku soo qasay. Hadda maxaa soo qaatay? Bahalka doolshaha lagu foorneeyo, bahalka doolshaha. Kadib saliidii bura iska soo marinay. Doolshahana ujeedin siduu liisho u yahay, u jilicsan yahay, soo u shubmaayo. Doolsho markaa kor inuu diyaar yahay doolshahaaga saasaa lagu ogaanaa. Doolshaha inuu qasan yahay inaa ogaatid markaa rabtid, kor u shubeysaa. Markaa kor markuu saa usoo daarto, markuu saa usoo daata ogaanaya inuu sidaa rabto uu yahay. Zaaidna looma jilciyo, zaaidna ma loo adkeeyo doolshaha, normal sidan camal. Kadib hadda weelka markaas kusoo shubanay, foornada gelineynaa.
Waa salsimayaa si wax meel kala dheer dhan u noqonin. Foornada gelinaa oo ujeediin. Maasha Allah, sidaas quruxda badan oo noogu soo baxay doolshaheena. Waa doolshaha wax ugu fudud waaye, zaaid uuna u macaan badan yahay. Asxaabta qaaliga, soo tijaabiya. Waa jarjaranaynaa, dhexdiisa idin tusaya soo jileec u yahay. Ujeediin, kuleel waaye. Hadda hor kasoo bixiyo, hadda hor ka jarjaro, waa zaaid u kulul yahay, ayaa baxaya. Waa ujeediin jileec suu u yahay. Markaasaan dhahdid bo hore iskaaga soo laabanaa. Kuleel waaye, gacanta kala baqbaqaya xoogaa. Zaaid uu jilicsan yahay. Foornada kasoo bixi, hore ka jarjarooya, gacanta kuleelkiisa kala baqbaqaa xoogaa kasuu qaac waa ujeediin. Doolshaheeni sidaas uu noogu soo baxay, kackaceena sidaas quruxda badan uu noogu soo baxay. Waxaa rajeynaa asxaabta qaaliga inaad ka wada heli doontiin dhammaantiin insha Allah. Jileec macaan isku darsaday asii doolshaha waa kuwaas. Waxaan rajeynaa inaad ka wada heli doontiin asxaabteeda qaaliga. Fiidiyogan fiidiyoga xigo intaa ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.